Calankeena midabkiisu waa cagaar caddaan la jiro, casaaniyo buluug, xidigtuna waa tilmaan cibaara lahayd.
Xaqdhowrka nafta bini'aadamka, xiisaha Soomaalinimo, xorriyadda hadalka iyo xushmaynta sharciga ayaa ka dhaqangalay Soomaali Galbeed.
Cirka iyo dhulka ku farxo, caalamkaana taageero, waa cawaalehooda laho cududii midnimadahey.
Kadib markii uu isbeddelku ka dhacay deegaanka Soomaalida, islamarkaana uu hoggaan ka qabtay Madaxweyne Mustafa Cagjar, oo markuu bannaanka ka joogay siyaasadda ku caan baxay una doodi jiray xaquuqda dadkiisa iyo xorriyadda hadalka, iyadoo ay jireen dhibaatooyin ka soo gaadhay oo ay ka mid yihiin dilka ehelkiisa.
Caadadiiyo dhaqankiisuna waa sinaan cadaaladahe.
Mustafe Maxamed Cumar waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Wuxuu indhaha bulshada Soomaaliyeed si weyn u soo jiitay dhowaan markii uu waraysi siiyey telefishinka Universal. Wuxuu madashaasi ku muujiyey bisayl siyaasadeed iyo garasho hogaamineed, taasi oo keentay inay dad badan siyaabo kala duwan uga falceliyaan. Madaxweyne Mustafa Cagjar wuxuu sheegay inuu yimid deegaanka oo laga sii saarayay fakarka Soomaalinimada oo dhallinyaradii lagala dagaalamayay afkaartaasi, islamarkaana ay ku soo celiyeen fakarkii Soomaalinimo, astaamihii iyo weliba inay dadku ku faanaan inay yihiin dad Soomaaliyeed. Dhibaatooyinka kale ee deegaanka ka jiray ee uu xusay waxaa ka mid ah diintii iyo akhlaaqdii oo la burburiyey, dadkii oo lagala dagaalamay xorriyaddii cibaadada Alle, islamarkaana afkaara aysan qaadi karin dusha laga saaray, iyadoo hablihii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa cadow loo loogay. Waxaana hadda deegaanka Soomaalida laga dareemay xornimo, dowladnimo iyo weliba kala dambayn. Dadka Soomaaliyeed ayuu kula dardaarmay inay taageeraan isbeddelka ka socda gobolka Geeska Afrika. Wuxuu xusay in isbeddelkii ka dhacay dalka Itoobiya aysan ka faa'iidin Soomaali Galbeed oo keliya, balse guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay ka nasteen dhibaatooyinkii iyo faragelintii uga imaanayay dhinaca Itoobiya. Wuxuu sidoo kale Madaxweyne Mustafa Cagjar bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay garab istaagaan dowladnimada ka soo ifaysa dalka Soomaaliya.
Gobanimaadi jamatee u jilibdhiga. Jabiyo adoonsiga u jilibdhiga. Gobanimaadi jamatee u jilibdhiga. Jabiyo adoonsiga u jilibdhiga. Jihaadkalo u jilibdhiga.
Madaxweyne Cagjar inta aanu xilka qaban waxa uu rabay in dadka Soomaaliyeed taariikhdooda, isirkooda, xaquuqdooda iyo sharafkooda la ilaaliyo. Wuxuuna hadda u taagan yahay inuu ka midho dhaliyo himiladiisa, sida uu qabo Cabdisalaam Siciid Xaaji oo dhowaan booqasho ku tegay deegaanka Soomaalida. Wuxuu sidoo kale inala wadaagayaa Cabdisalaam isbeddelka iyo waxyaabaha deegaanka ku cusub.
Axmedo, waa mahadsantaa runtii. In yarna laguma soo koobi karo iyo 2 daqiiqa wax lamid a runtii waxqabadka Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka. Isbeddelku markuu Etoobiya ka dhacay sanadkii 2018-ka bishii Agosto, runtii wax badan oo aan la rajaynayn ayaa degdeg u yimid. Waxqabadkii markaa runtii degdega ah oo aan la filayn waxaa ka mid ahaa in intii xukuumaddu aysan deegaanka usoo dhaadhicinba wax ka bedel lagu sameeyey magacii deegaanka oo loo bixiyey Somali State, magacii saxdaa lagu soo celiyey, in astaantii Soomaalinimada calankii inay ka dhex muuqato la ogolaaday oo maanta calankaasi ay ku jirto astaantii shanta Soomaaliyeed, in xorriyatul qowlkii la ogolaaday oo dadkii in badan u oomanay xorriyatul qowlka inay maanta siyaasaddana ka qaybgeli karaan kana hadli karaan, Ra'yigoodana ay cabiri karaan. Runtii, Axmedow, waxaa kaloo aad u yaraaday saameyntii qabyaaladdu, way yaraatay deegaanka. Sidoo kale maamulku waa yareeyay dadku shacabka. Marka maamulka marka laga hadlayo, saameynta qabyaaladda aad bay ugu yartahay runtii. Waxaa kaloo ka mid a in maaragtay hankii Soomaalida kor loo qaaday oo maaragtay Soomaalidu hadda ay ka qaybgelayso maaragtay xisbiga waddanka u taliya Etoobiya, oo xisbiga Barwaaqo PP Soomaalida maanta xubin ay ka tahay, halka markii hore Soomaalida ay deegaanka un ku koobnaayeen oo runta is halkaa gaarin. Maantana kursiga waddanka looga taliya ay kamid yihiin. Waxaa ka mid a in maaragtay khayraad qaybsiga waddanka oo waddankooda maadaama gobolkooda maadaama laga helay shidaalkii, maanta loo ogolaaday 50% inay ka qaataan faa'iidada, ayagoo maaragtay 50%-ka kale ee federaalka dhan waddanka dhan uu qaybsanayo in maaragtay ay ka qaateen marka ayaguna wixii markaa uga soo aada ka deegaan ahaan 50% ay gooni u leeyihiin. Axmed, waxaa kaloo kamid a maaragtay waxqabadka tirada badan aan soo koobi karin in saameyntii ama dagaaladii xuduudaha ka socon jiray ee maamulka uu ku lugta lahaa inay joogsadeen. Wixii hadda halkaa ka dhacana ay badanaa ku saabsan yihiin dagaalo qabiil, isla markaana maamuladu ay xalliyaan. Runtiina waddanka isbeddel badan oo ballaaran oo qurux badan ayaa ka dhacay. Haddii aan maaragtay, inkastoo aan soo koobi karin, taladeeda haddaan ku darana, Soomaalida halkaa ku nool gebi ahaanba waxaan usoo jeedinayaa in maaragtay ay xajistaan maaragtay isbeddelka quruxda badan oo u yimid. Isbeddelada xanuuno badan ayay wataan. Dadku sidii maaragtay ay wax u wada filayeen laga yaaba marka musuq maasuqa yaraado. Runtii aad buu musuq maasuqa hadda u yaraaday, oo wixii yara dowladda soo gala si saxa iyo qasriyadaha dowladda ayay maaragtay ayaa lagu maamulaa, halka markii hore lacagta ay banaanka taalay. Marka dadkii waxa u bartay oo dhan runtii hadda in badan oo mucaarado badan ayay dowladdu kasoo wajahaysaa. Waxaan kula talinayaa marka in dadka halkaa ku noole dhammaantoodba inay maamulka la shaqeeyaan, inay wanaagga tirada badan, xorriyaddaas inay ka faa'iidaystaan oo hore deegaanka aysan u oolin, inay wax qabsadaan, inay axzaab iyo maaragtay ay u dhaqaaqaan dhinaca maaragtay dhaliisha habboon ay u dhaqaaqaan, qabyaaladii lagu soo baaba'ay iyo qabiilaysigana inay maaragtay ay in badan ay iska daayaan. Marka deegaanka maadaama uu ka faa'iidaystay isbeddelkii Geeska Afrika, runtii meel hadda wuxuu noqday hadda Soomaaliyana ay ku hireeto la iskugu tegey, oo dadka hadda meesha tegey oo dhami waxay soo raaceen maaragtay xorriyaddaas meesha kasoo caraftay ayay soo raaceen. Intaas baa wax loo dhigay la arag inay maanta Etoobiya ka dhacday xorriyad intaa la eg bay ahayd inay dadku ku shagriyaan muddo badan. Xilli maanta bannaanada loo soo baxo dadku qabyaalad iyo maaragtay wax kale ay ka hadlaan runtii ma ahayn. Marka waxaan usoo jeedinayaa gebi ahaanba Soomaalida halkaa ku nool inay gacmaha isqabsadaan, isbeddelkaana ay maaragtay ku midoobaan, deegaanada kale Itoobiyana ay la tartamaan, Soomaalida kalena ay laftirkooda tusaale u noqdaan, oo halkaa maaragtay maanta ay noqoto meel lagu hirto. Marka aad baa u mahadsantahay, Axmedow. Intaas ayaan kusoo koobaya. Bilaa tawfiiq.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdisalaam Siciid Xaaji oo ku sugan magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Haddii aynu ku soconno falanqaynta waraysiga bulshada sida weyn u soo jiitay ee uu bixiyey Madaxweyne Mustafa Cagjar, waxaa si gaara dadku uga falceliyeen jawaabaha uu ka bixiyey su-aalihii laga weydiiyey musuq maasuqa, eexda, xidhidda, biyo yaraanta Jigjiga iyo weliba kuwo kale, kuwaasi oo la sheegay inuu ka bixiyey jawaabo lagu qanci karo oo micno weyn ku fadhiya, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed u ifiyey xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanka Soomaalida. Dadka ka falceliyey waraysiga qaar ka mid a ayaa sheegay in waraysiga laga dheehan karay in Madaxweyne Cagjar waxyaabaha uu dheeryahay siyaasiyiinta kale ay ka mid yihiin aftahanimo, samir, dulqaad iyo weliba cafis. Waa arrin cajiiba in maanta isagoo ay awooddu gacantiisa ku jirto inuu cafiyey kuwii qoyskiisa dhibaateeyey, haddana mar kale in isagoo maanta xilka madaxweynehaya in walaalkii oo dhakhtar caafimaad ah oo siyaasad aan ku jirin in toorey lala dhaco oo dulqaad iyo samir uu muujiyo, iyada laftirkeedu waa arrin u baahan in wax laga barto oo lagu bogaadiyo. Warbixinta waxaa idiin soo jeedinaya anigu Axmed Darwiisha. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Calankeena midabkiisu waa cagaar caddaan la jiro, casaaniyo buluug xidigtuna waa tilmaan cibaara lahayd. Cagaar kuwa hodano, caddaan kuwa nabado.
Casaanku waa halgankii curadadii u dhiman jirayey, cidhifkana buluug weeyo, xidigtaana ku cabirano, waa calaamad gaaru ahoo Soomaalidu ku caan tahaye, cirka iyo dhulka ku farxo, caalamkaana taageero, waa cawaalehooda laho, cududii midnimadahey, dimuqraadigu la curtaa, cilmi iyo wax soo saarlo, caadadiiyo dhaqankiisuna waa sinaan cadaaladahe, calan horu mar lagu gaadho, ciidiyo dadkuba mahadsho, caamaha ba Soomaalida noqo cidhib samaanu lahey. Aamiin, Allahayo aamiin, ducadana ajiib, aamiin, aqbalo Allow, aamiin, aamiin, Allow